Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay mar walba SMC, kana heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sara sabeynaya Geeska Afrika. Magaalada Muqdisho nin la dilay oo askari ahaa ayaa aada la isugu haystaa. Qodobkaasi ayaan diiradda saari doonaa iyo ma arkayse Cayr iyo Saleebaan arrimahooda dhankaas iyo Galmudug, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka mar kale waxaan idin leenahay, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn, daawadayaasha meel walbo aad joogtaan, tani waa SMC. Nin lagu dilay magaalada Muqdisho meel loo yaqaano beerta jaadka, ninkaasoo isagu ka tirsanaa ciidamada Gorgor, waa laysku haystaa. Ninkaasi markii la dilay waxaa dilay baa la yidhi ciidamada dharcadka ee Mahad Salaad. Dilkaasi markuu dhacay waxaa la yidhi meydkiisa lama qaadi karo, moobeellaha korka laga saaraa la yidhi, isagoo qorigii wata. Waxaan u malaynayaa sawirkiisii baraha bulshada inaad ku aragteen qoriga. Marka yacni moobeelada marka waxaa loo saaraa la yidhi moobeeluu dhacaayay, nin moobeelada dadka ka gurubsanayay oo tuug oo isbaaraystuu ahaa. Laakiin annaga dabagal markaan ku sameynay ninkaasi, sababta loo dilay lagu sheegay in moobeelo uu dhacayay waa been. Ninkaasi waxaa laga dishay qoriga uu wato ayaa laga dilanayay. Marka maadaama beerta jaadka dhexdeeda lagu dilay, sabab waa in loo heli karaa sababta loo dilay ninkan. Markaas kadibna de moobeeluu dhacayay sabab looga dhigi karaa, loogu qiildayi karaa. Marka ninka waxaa la yidhi wuxuu u dhashay Abgaal iyo beesha Direed. Waxaa la sheegay hooyadiisu, sida naloo sheegay waayo, hooyadiisu inay tahay Dir, aabihiisana inuu yahay Abgaal, sida warka uu nagu soo gaaray. Marka ninkaasi hadda waxaa naloo sheegay in la isku haysto kiiskiisi, xaajadu meel xun bay maraysaa, way adag tahay. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute isaguna magaalada Jowhar uu ka degay. Ma arkayse inuu dadkii meeshaasi ku dagaalamay, yacni ciidamadii, inuu kala dhex galuu doonayaa sida la sheegay, laakiin wejiga ka soo baxaya Jowhar iyadana waxaana loo sheegay inaanu quruxsanayn meeshaasi. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii iyagu xataa inay isku maandhaafsan yihiin arrinka, oo Cali Guudlaawe wuxuu leeyahay raggii xawaadlaha ahaa ee nimanka Abgaal dilay, ma arkayse, macnihii hala soo dhiibo. Yuusuf Dabageedna wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka raggii Abgaalka ahaa ee ma arkayse dilka geystay hala soo dhiibo. Marka labadaba way isku maandhaafsan yihiin, waxayna ku sugan yihiin Jowhar, xarunta maamulka Hirshabeelle. Shuuto waxaa la sheegay meeshaasi markuu tegay in nafsadiisi guri lagu xareeyey oo xaaladiisu aanay saxnayn, bacdama bahasha qabiil ay u ekaatay. Haddee ma arkayse mar hadday qabiil u ekaatayna, isagana ma arkayse lagu xamanaayo ama lagu tuhmaayo in uu qabiil la jiro oo Abgaal uu u dhashay. Yacni meeshaasi Xawaadle iyo Abgaal arrintoodu ma qurux badna. Maamulka Hirshabeellena way ku wada jiraan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin. Haddaan u noqono dhanka iyo Dhuusamareebna, Cayrkii way shireen, waxay ka hadleen dilalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaan dhoweyd oo lagu beegsaday dad ganacsato u dhashay beesha Saleebaan. Cayr waxay yidhaahdeen Dilkan waxaa geystay jufo la yidhaahdo Yebar, Yebar ka dhowrkac miya, Yebar Dhowrkac qolo la yidhahdaa geysatay, ha iska keento. Marka iyaga gudahooda ayaa isku dhegan Cayrka hadda. Qolo waxay lahaayeen Cabsiyaa dilay oo jufo ka mid a beesha Cayr, qolona waxay lahaayeen Yebar Dhowrkaca dishay. Marka laakiin markii ugu dambeysay Cayrka shir bay qabteen, waxayna yidhaahdeen Yebar Dhowrkacaa dishay, raggii dilay waa in la keenaa. Annaga ma ogolin walaalaheenna Saleebaan inaan islayno, aan ma arkaysa isbaabi'ino, dilkan gardaruu ku dhacay. Marka qofkii qof dilayna waa in la dilaa. Horta beesha Cayr jidkaasay martay, waana jid fiican oo loo baahan yahay. Qofkii qof dilaa in ma arkayse la keeno, cadaaladda la marsiiyo. Haddii laakiin gadaal la marsiisto, fidnadu way badanaysaa. Qolyahan iyaguna qolo kaley dili karaan haddaan cadaaladdu shaqaynin, waana waxa dalkeenna uu la burburay. Marka beesha Cayr hadalka hadda ay tiri raggii ragga dilay ma arkayse jufadaasay ka dhasheen, waa in la keenaa, waa in cadaaladda la mariyaa, waa war wanaagsan oo ma arkayse sida loo baahan yahayba waa sidaasi. Marka waa la isku qataaran yahay, ma arkayse dilal fara badanna way dhacayaan caasimadda waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Sheekadana meel xun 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 ayay maraysaa. Kolley warar kale oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka laakiin clipkan hadda waxaan rabaa in aan macnihii caddeeyo in la isku haysto ninkii beerta jaadka lagu dilay oo Abgaalka iyo Dirta ay iska dhaleen, Jawharna macnihi xaaladeedu sidaas inay tahay, qaraxyana inay jiraan. Marka walaal meeshaana codkiisaan idiin sii dayn doonaa insha Allah.
Aad baan u salaamaya codkayga siida. Wax yaroo kaftanaan rabaa inaan ku bilaabo insha Allah. Waxaan rabaa Nadiifo Qaran. Nadiifo Qaran waan leeyahay, Lafta Gareen maahane, Aadan Madow aan kuusoo dhamaynaynaa. Madaxtooyada federaalka aan ku qabsanaynaa xafladaadii. Waxaan rabnaa sidaan federaalka wax loogu bedelo, ilen Cabdicasiis tiis waaba toosan tahayo oo macnaha sidii loogu talagalay u socotaa. Marka tan federaalka ayaa moodaa inay qariban tahay. Marka taasaan rabnaa qof aan ku qabsanaan rabnaa. Marka Aadan Madow aan kugu dhamaynaynaa, islaantiisana waa la hadlaynaa. Marka intaa waa iga kaftan insha Allah. Aadanow, horta waxaan rabaa inaan ka hadlo sheekadii Xamse Cabdi Barre oo Falastiin uu ka hadlayay. Xamse ha la xasuusiyo, 2020kii bishii koowaad ama 2019kii dabayaaqadeedii ayaa wiil la yidhaahdo Bakar oo ka tirsanaa guutada 47aad ciidamada federaalka Soomaaliya gurigiisa haween sag dhexe ah niman hubaysan weerareen. Nimankii dhigta dhiigta u dare. Waa nin Jareer Weyne ah, ciidankuu ka tirsanaa, laba inay ahaayeen aan malayna. Meeshuu iskorsaaray, qoryihina waa ka qaatay, way kasoo carareen, kuwii kalena way ka dhinteen, meeshay ku dhinteen. Maxkamaddii way soo qabatay, maxkamad boobsisaa la saaray, dil bay ku xukumeen, rafcaan lama qaadan. Isla markiina saddex qof videogu wuxuu ku jiraa YouTube-ka ku jiraa, waa soo saari karnaa. Ayagoo saddex ah ay indhahay ku xereen, ay garba haayaan, qooqaantay geeyeen duurku, qooqaantay geeyeen, meeshay ku toogteen. Xamse wuxuu ku jiray markaasi Kismaayo dheh taaganaa. Dadkii oo deganaa deegaanka Kismaayo markay mudaharaad dhigeen oo dhagaxaan qaateenoo, waxaa dhacday in ayaga la dilo oo macnaha dhib loo geysto, dhagaxaantii iyo agagii la guwaayey ayagii in lagu daldalo oo guryahooda kasoo hooyan waaya. Kuwaasi waa muwaadin Soomaaliyeed ah, dhulkooda loogu yimid, nin gurigiisa lagu weeraray. Marka xukunka maanta Sheegow lagu wado waa mid oo hore ay usoo fuliyeen waaye Hamse iyo kuwii ehelka la ahaa. Marka Hamse taa ha la hasuusiyo. Bakar arrintiisii Kismaayo dhex taaganaa Hamse, gurigiisa loogu dhacay, diinta Islaamkana ma dhigayso. Marka Hamse intaasaan dhihi lahaa. Wax lagu yeeriyey haddaad sheegtid Waxa waaye meel uu ku eg yahay. Marka taasaan leeyahay. Tan Hamse kasii fogaan maayo. Marka ciidamadaas uu ka tirsanaa wiilkaasi, wiil dhalinyar uu ahaa, nin si fiican wax u bartuu ahaa, nin dhigla buu ahaa. Siday rabeen qoriga inay ka qaataan, laakiin kooduu qaatay, ayagana meeshuu iskor saaray. Fidnadaas fidno kalaa ka dhalatay. Kaas markii la dilay, wiil kale asagana isla markii Buurgaduudu ku dilay wiil kale, wiil kaleu asagana dilay. Bakarka wiil kalea looga aaray. Marka insha Allah taas hore usii gudbi maayo. Waxaan rabaa dhismaha Xamar iyo Baydhabo. Oo Baydhabo maxay u dhisantay, Xamar u dhisma waysay? Intaasoo madaxweynea soo martay, intaasoo ra-iisul wasaaraha soo martay oo Hawiye ah. Hadduu oo madaxweynaha Hawiye ahayn, wasiir wasaaraha Hawiye ahaa, marba talada kama marneen. Ii sheeg, Hawiye maxay u dhisi waayeen? Ma dhisaayaan. 100 sano hadday joogaanna ma dhisaan. Hadday dhisaanna, gurigaasayna meesha ay ku dhisaanna waa guri dad uu leeyahay, boos dad uu leeyahay ama boos oo dawladda ay leedahay oo shacab dhaqaalaha ama anshuurta laga aruuriya. Sababta tahay, qofka meel uu leeyahay uu dhistaa, bilicdeeda iyo sharafteeda wuu soo saaraa. Ninka meesha uusan u dhalana ma dhiso. Niminkan waa sidii aweyguddo oo kale. Annaga dhuuraan dhahnaa, laakiin maxaaga abugudday dhahaan, abuguddada oo kale. Abuguddada haba imaalan, wax lay wadaa, wax lay sii wadaa, wax lay wadaa, sii lay wadaa, qiyaamiya ka imaana. Marka kuwan sidoo kale waaye. Marka Lafta Gareen meesha uu dhisaayo asagaa iskale, asaana u dhashay, asaana ka dhashay, ilmihiisii, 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 weligiis ilaa qiyaamaha meeshuu lahaan doonaa, cid ka qaadi kartana ma lahan. Marka kuwan meesha ma laha, marka ma dhisaan. Marka waxaan leeyahay lagama yaabo intay dhisaan. Markay lahaayeen boosaska ha laga guuro, roob mahiigaana soo socdo, markay ummadda ay meediyaha ugu sheegaayeen, waxaa la qaatay inay kanaalada iyo boobsiyaan waxay qaban karaan. Hataa ummadda ay dhahaan rooba soo socdo, oo si xaafid xaafid ay guddoomiyaasha u sheegaan, oo wadooyinkii iyo buundooyinka qashinka gale iyo hala nadiifiyo, si hadhowdii dadka aan dhib u gaarin, hataa way samayn karaan. Laakiin waxay ugu fududaatay in dadka booska ay ka barakiciyaan oo intay sii maqan yihiin ay boosaska ay sii cagafcagafeeyaan oo ay duduunsadaan. Marka intaasaan leeyahay. Daaroodna dhulkiisa waa uu dhistay. Daarood bari asaa iskale, asaana degan, wuuna dhistay, wuuna sii dhisan doonaa. Laakiin meeshan dhisma lagama sugaayo. Shaksiyaad baa wixii way sii hadaayeen. Kenya ka dhis, Uganda ka dhis, Turki ka dhis, Imaaraad ka dhis, Yeman ka dhis, Libya ka dhis, intaas bay ku wareeganayeen. Kuwaana beri waxa waaye dawladdii ay u dhiseen ay qaadanaysaa, ilaan hoolo dadweyne ay ahaayeen markii hore. Hoolaha inta lagala carara waddan kalaa la geyna, waa dameerkii oo kale. Dameerka ror uu ku dhumana, ror uu dhumana. Hoolahan Soomaaliya laga dhacay, Soomaaliya lagala cararay, waddan shisheeyaa la geeyay, shisheeyahaasa hore usii qaadana. Ilaa markii horeba in la qaataa lagala cararay, haggana waa laga sii qaadana. Taasaan leeyahay. Waxaa kaloo rabay inaan ku daro walaashay Fartuun Ibrahim, waa mahadsan tahay horta fikirka saliimka aad dhiibatay, laakiin waxaad tiri raallani ah, fikirkaaga waa u madax bannaan tahay, laakiin wax yar aan rabay inaan ku xasuusiyo. Horta markaad tidhaahdo Abgaal Usmaan iyo Jareer Usmaan, waad qaldan tahay walaashaydi, raallani ahaw. Annaga waxa waaye Jareeraan nahay, Abgaal annagaa dhalnay. Ee naas oo Jareera Abgaal nuugay haddaa lagu dhahay, beenaa lagu sheegay. Abgaal Jareeraa dhalay. Dadka lagu sheegaayo maxaagoo dhan lagu leeyahayna Jareeraa dhalay. Meel alle meeshay ka soo jeedaan maxaaga lagu sheegayna Jareeraa dhale. Aniga iga qor telefonkaygana waa kusiina, taariikhdana anaa kuu sheegaayo. Marka Abgaal haddaad wareegto, waxay ku leeyihiin boqorka Ajuuraan gabadhiisoo waalanayna dhashe, laakiin wax ka jira ma lahan. Waa tan hadda lagu leeyahay Habar Hintire. Qolo waxaa jiraan hadda oo tirsan Habar Hintiraa dhashay, kan way dhahaan iyo dhammaan iska soo duduubaan ku dhahay. Maxaa oo dhan meeshu ku imaado madow waay, madowguna aniga waay, habashiga aniga waaye, habashi kale ma jiro. Habashi anaa igu bilaabane, anayna igu dhammaanaysaa. Taasaan ku ogeysiinaa. Marka Jareer Usmaan, Abgaal Usmaan wax ka jira male, wax la sameeya iska daa. Abgaal Soomaali kasto waa la yaqaanaa, hooyadiisi iyo abtigiisi waa in abtirsadaan. Abgaal hooyadiis ha soo tiriyo, lama hayo. Marka intaasaan rabay inaan kuu sheego. Haddaan fikirkaaga hore u dhexgalayna iga raalli ahaw. Dhammaan Soomaalida na dhegaysanaysana waa idin salaamaya. Arrimaha Falastiin iyo waxaan laga mashquulaana Kan meesha oo baabaasan oo rafaadsan oo adiga oo macnaha ee ku hayso, sababta tahay Falastiin intaad nabadgelye iyo dowlad aadil ah aad u tuugayso, adiga horta taada u tuug, adi naftaadaba dowlad aadil ah iyo haqsoor iyo macnaha adigaaba lagaa rabaaba. Adiga meeshaada horta tuug, bal adiga geedkaad ku taagan tahayaaba aaba suguneene, adi too kale maxaad u doonaysaa? Ilaahay adiga horta isu bari, naftadaada horta Ilaahay bari. Naftadaada markuu Ilaahay uu kaa aqbalo, taada Ilaahay markuu aqbalo, markaa taa ha loo jeesto. Soomaalidu waxay u baahan tahay islaamnimada in la baro. Nidaamka islaamnimada Soomaalida ma garanayso. Nidaamka islaamnimada wuxuu Islaamku uu ogol yahay iyo wuxuu diidan yahay Soomaalida waxay u baahan tahay 10 sano in ay crude u galaan oo iskuol loo furo waay, ay bartaan. Dowladnimadana sidoo kale in la baro waay. Sababta tahay meel aan haysano male, islaamnimada toosana lama haysto. Dowladnimada oo caalamka oo 130 iyo intaasoo dal waxay ka dhaqmaayeenna maanta annaga ma hayno. Waddamada islaamka oo horumarayna waxay ku horumareenna inaan soo koobiyeyno sharcigaasna ma hayno. Marka 30 sano Siyaad Barre ilaa 30 sano oo tan 60 sano waxaan Ilaahay ka baryaynay oo ilaa iyo hadda inaan qabiil ka baxno oo dad aadi ah aan noqono. Walaalkayga Soomaaliga, anigana walaalkii Soomaaliga inuu ila jeclaado nolosha asaga uu ku jiro, ana la jeclaado nolosha aan ku jiro. Aniga waaba la jeclaadayo asagoo kaadada iyo xaarka ka socdo, waa tii jujuumo la keenayo, aniga webiga aan gudbin jirayo oo baaquli usoo aruurin jiray UNHCR ta oo wax quudisa annagaan ahayn. Marka laandheeraa ba aheede, maxaa kaadada kaa da'aysay oo badar la'aanta kusoo gasho agteedii lagu keenay? Gaalada maxaa lagu geen waaye? Marka taasna hala hasuusiyo. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.